Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo la yidhaha Yaama Saciid Khaliif, waxaa shaqaalaha dowladda hoose arrintii ugu cajiibka badnayd intaa dowladda hoose aan joognay Boorama, aan joognay dowladda hoose Boorama, maanta maalin ay ka xun tahay ma jirto. Shaqaale ahaan, sistem ahaan, noocay doontaba ahaatee, 3 bilood maanta bishan 1da ayaa 3 noogu ah mishaarkaygii. Waa la isqabsadaa, fulintu ha isqabsatee, dee waxaa jira teetan ka sarreeya oo wax kala saara oo nin walba shaqadiisa u tilmaama. Weli maanaan maqal Hargeysaa laga xidhay baankii, baanka Boorama laga xidhi jiray. Dowladda hoose hadday ka bilaabato ilaa maayarka ilaa barasaabka way dhaaftay marxaladii oo Hargeysa imika nilayga furayaa baa la yidhi. Awooddaana ma qaadi karno, waxaanu xaq u leenahay ayaan raadinaynaa. Xukuumadda waxaan leenahay dadka yaa la isugu wada daridayey, nin walba xuquuqdiisa iyo dhididkiisa wuxuu shaqaystay inuu helo muhiima. Marka waxaan ka codsanaynaa hadday madaxweyne tahay iyo hadday madaxweyne ku-xigeen tahayba in sida ugu dhaqso badan loogu soo furo baankii cunaqabatayntu sarreyn laga qaado si aan mushaarkaygu u qaadano.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo ah Carafo Sheekh Faarax Aadan, kana mid a shaqaalaha dowladda hoose, waxaan rabnaa anagu maamulkayagu hadday sayaan iyo haddaynaysaynba inaan mushaarkayga helno, because waan u baahannahay lacagtan ya. Waxaana rabnaa sida ugu dhaqsaha badanna mishaarkaygana helno, haddii Hargeysa ka xidhan tahay oo laga xukumo iyo haddii Boorama ka xidhan tahayba. Annaga madaxda haysatana ma jeclin, waxaan jecelnahay madaxdeedu inay heshiiso, gobolkaygu inuu nabad noqdo. Awalba gobol nabadeed buu ahaa, gobol dhibaato maahay. Imkan waxaan rabnaa hadday xukuumadda tahay iyo hadday shicibka tahayba, dadweynaha aduu dee labadaa maamulkaysaya maanta annaga dhib inooguma jirta, annaga heshiiskooda dee inoogu jirtaa, because aroortii baan soo kalahnaa, waan u baahnay ubadda iskuul noo gala. Dee qof kastoo bilaan tii fiiqaysay, annagu isku mid ma nihin. Marka waxaan jecelnahay inaan mishaarkayga helno soo ugu dhaqsaha badan leh, Ilaahayna iyaga nabada ka kala dhex dhigo. Wasalaamu calaykum.
Warahmatullaahi wabarakaat. Ani magacayga waxaa la dhahaa Safiya Cabdinuur. Waxaan nahay xubin kamid a shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Boorama, gobolka Awdal. Baryahanba waxaan nagu dhex jiray maaragtay ishays madaxdayada annaga dusha ah, xogayaha iyo meeyarka. Dee weligeed ba isku dhacdaa oo carabi labadiisa daanba way isdiidaan, laakiin deg deg baa loo dhamayn jiray. Waxa weeyaan annagiina saamayn waxaanu ku yeelanay shaqaale annagoo waajibaadkayagii shaqo, duty hourskayagii gudanayna, in maxaan ku dhahdaa oo waagii baryaba intaan soo shaqo tagno aan bacda salaada baxno, in aan mushaarkiisa bishaa 3 imka noo bilaamaysa aanu laanahay. Annagu waxaanu markaa u sheegaynaa wasaaradda arrimaha gudaha ayaa nagana xukunta, aanu cid kala duri maayo lana hadli maayo. Wasaaradda arrimaha guduhu way soo dirtay qolooyin, waxbaa la qoray, wixii wasiirku wuu maqnaa, wuu yimi. Waxaan codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan leh in dowladda hoose shaqaalihii waxa weeyaan dad bay baktigu u xalaal yahay oon shilin kaleba meel kale ka soo gelin oo u baahan lacagtooda ay ku shaqaysanayaan. Annagu shaqadayadii may saamayn madaxda oo shaqada waan wadnaa, duty hourska qof walba job descriptionkiisa wixii uu igmadnaa uu ka shaqeeyaa. Marka annagu haddaanu shaqaalihii nahay, waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda arrimaha gudaha inay xal degdega u sameeyaan, baankana laga dulqaado saxeexa, labadii madaxda ahaana la isku keeno, wixii laga tegi waaye lagu dhaqaaqo ee iyaga dee dowlad ahaan u muuqday, wasaarad ahaan u muuqda. Wasiirkaa faraya Waran Cadde, dhaqso waxaan kaaga baahnay sacaad wasiir, adigaa dowladaha hoose ku hoos yimaadaan, adaa arrimihii gudaha ah, waxa weeyaan midi midi ku taagay ma fiicna. Marka waxaanu jeclayn weliba gobolku wuxuu leeyahay barasaab, inkastuu maqnaa oo madaxweynaha la maqnaa, haddana barasaabku inuu arrinkaa intayna Hargeysaba naga kelin la dhammeeyo, odayaalku eegaan, gobolku eego. Tii way dhaafto markiiba xagga sare tagtay. Taana annagu maanaan jeclaysan, weligeedna kama dhicin, gobolkun baa laga dhamayn jiray iyo odayaashun baa dhamayn.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Samsam Cismaan Mudane, waxaan ka tirsanahay shaqaalaha dowladda hoose ee Boorama. Run ahaantii labadan madaxee is haysta ay dhibaatooyin fara badan ayay keeneen, waayo shaqaale waxaa jira masaakiin ah oo waxba hanan haysanin oo lacag yar oo qaato oo meel kalena u shaqo tegin. Taa waxay saamaysay inay shaqaalihii 3 bilood oo mishaara ay yeeshaan, oo waxaa ku dhacday inay masaakiintii ahayd, hadday ahaayeen nadaafadda iyo hadday ahaayeen maxaa la yidhahdaye kuwa aanan waxba haysanin, inay ahaadeen inaynu waxba hayna helin, mishaare inayna helin 3 bilood ah. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa ka mas-uul ah, waayo baaq baan u diraynaa, waxaan leenahay mishaarada hana siiyaan, mishaarada waa muhiim. 3 bilood oo mishaaro ah waxay tahay inay dadkii ay gaajo u duudu wadanka ay ka Ay ka daaduumaan shaqaale mishaaradii wax alle waxay haystaana ma jirto. Waxaan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha, wasiir, waxaan u baahannahay inaad sida ugu dhaqsiyaha badanna baaqayga kasoo jawaabtid.